Bismi illahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi waalihi wasaxbihi ajmaciin. Bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogaan waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Salaanta ka bacdi, shirka halkan waxaan ku qabsanay annagoo ah Golaha Midowga Murashaxiinta. Shir ayaan ku qabsanay. Shirkaasna waxa uu ahaa shirkii ugu horreeyey oo aan qabsanno kadib markii la saxiixay heshiiskii doorashooyinka dalka ka dhaci doona sanadkan gudihiisa. Heshiiskaas saxiixitaankiisa iyo meelmarintiisa arrin aan bulshada Soomaaliya ugu tahniyadeynayno waaye. Waa arrin aan u sheegayno inaan u taagannahay inaan ka qaadanno qaybta aan ku leenahay. Maanta waxyaabahan isla soo qaadana waxaa ka mid a, qaybo ka mid a ayaa waxay khuseeyeen murashaxiin Golaha Midowga Murashaxiinta. Qaybtaas iyadana waxaan ugu talagalnay inaan wax iska weydiino oo aan ka doodno sida uga dhaqsaha badan aanu meelmarin lahayn. Taas waa mid. Midda kale waxa ay tahay, goluhu wuxuu isla qaadaa dhigay safarkii dheeraa bilaha qaatay ee loo soo maray in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, doorashooyinkii la qaban jiro oo kale laga qabto, dalka laga afqabto inuu u leexdo waddada dictaatoriyadda, inuu u leexdo waddada ay dadku isku diidayaan, inuu leexdo waddo ay dadku isku dilaan, inuu u leexdo. Arrinkaasi Midowga Murashaxiinta kaalin mugle oo macno lahu ku lahaa, laakiin keligiis ma ahayn. Mahad ballaaran waxaan u jeedinay oo la go'aamiyey in loo jeediyo dhammaan maamul goboleedyadii dalka ka shaqaynayey oo arrinkan ka shaqeeyey inaan dalku muddo kordhina aadin, aanu aadin fawdo, aanu aadin iska hor imaad, aanu aadin oo doorashooyinkii lagu soo gunaanado geedi socodka asaga ah. Waxaa kaloo aan mahad ballaaran u jeedinaynaa bulshada Soomaaliya ee u dhabar adeegtay inaan marnaba aan la aqbalin in hanaanka geedi socodka siyaasadda uu ka qalloocdo oo doorasho iyo miisku dhammaatay ay arrintu noqoto. Waxaa kaloon mahad ballaaran u jeedinaynaa ciidamadii qaranka ee dhacdo ugub ah sameeyey ee hor istaagay in dalka uu ka leexdo waddada dimuqraadiyadda oo amba muddo korrin uu aado ama doorashooyin la boobo uu aado. Dhammaan waxaan kaloo mahad ballaaran u jeedinaynaa, tahniyadaynaynaa ra-iisul wasaaraha kaalinta muggale ee macnaha uu ka qaatay. Taas markii laga yimaado, goluhu waxaa kaloo soo qaaday oo ka dooday oo isla meel dhigay in dadaalkii iyo howlihii uu waday ee bulshada Soomaaliya dowlad wanaajinteeda iyo dowlad dhisideeda ahaa iyo oo furo ay u ahayd in dalka doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacdo, in heshiiskaas kabacdi aanu ku kala tegin, heshiiska kabacdi uu sii socdo, dadaalkooda uu sii socdo ilaa dalka doorashooyinkiisa ay ka meel marayaan. Bulshada Soomaaliya mar kale waxaan leenahay, waxaan idinku bogaadinaynaa waddadii saxda ahayd ee suubanayd loogu talagalay in dalka dowladnimadiisa lagu wado in aan lagu taagan yahay oo lagu soo noqday, in laga badbaaday muddo kordhin iyo qallaasa dalka inay ka dhacaan. Waxaan uga mahad celinaynaa dhabar adeegooda maamul goboleed, waxaan uga mahad celinaynaa dadaalkooda ra-isul wasaaraha, waxaan uga mahad celinaynaa dadaalkiisa ciidamada qalabka sida ee arrimahaas hor istaaga, iyagana waxaan uga mahad celinaynaa naftii horanimada iyo dadaalka ay muujiyeen iyo dhacdada ugubka ah ee ay ku hor istaageen hanaanka xukunka dalka Soomaaliya inuu qalloocdo. Iscafiskii iyo talooyinka ay soo jeediyeen xubnaha shalayta u hadlay Midowga Murashaxiinta waan ku taagannahay. Dadka Soomaalida waxaan rabnaa inay shalayto maanta ku halmaamaan, berrita ay u jeestaan, wixii qaladaad la galayna laga gudbo. Waxaan bogaadinaynaa dadaaladii lasoo sameeyey, waxaana ballan qaadaynaa bulshada Soomaalida wax kastoo ay Golaha Midowga Murashaxiinta uga baahan tahay oo tanaasul leh oo u taagnaan ah oo dhiirigelin ah oo meelmarin ah heshiisyada la gaaray inaan ku taagnaano. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waa habeen cusub bulshada Soomaalida aan ugu tahniyadaynayna in jidkii toosnaa ee dowladnimada Soomaaliya dib loogu soo noqdo. Qaybtii iyo kaalinta aan ku lahayna waa ku faraxsannahay. Qaybta iyo kaalinta bulshada qaybteeda qaybaheeda kale ay ku lahaayeenna waa ka mahad celinaynaa, waana tahniyadaynaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waxaan leenahay Soomaaliya dal xor ah, u taagan, ku socdo hanaan dimuqraadi ah, deganaansho iyo xasilooni, isgarbiso, isgarab qabsasho ah waaye, ma laga leexin karo. Annaguna waa u taaganaha, ummadda inteeda kalena way u taagan yihin. Waa mahadsantihin.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.